Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiib yaal, halkani waa Runsheeg, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo albaabada isugu dhuftay xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, nin hubaysan oo dad ku sugan xaflad aroosa ku rasaaseeyey Caabud Waaqiya, faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay, iyo dad ka qaybgeli lahaa doorashada Kenya oo shil ku geeriyooday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh. Haddaynu ku bilowno saaxiibayaal, daawadayaal, Mahad Maxamed Salaad ayaa albaabada isugu dhuftay xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama uu ilaa hadda wadaa aargoosi siyaasadeed oo ku saabsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama uu ahaa dadkii ugu hadalhaynta badnaa, sidoo kalena aad kugu dhaliili jiray habka markaasi loo maamulo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qarankeenna. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey saaxiib yaal isbedelada uu Mahad Salaad ku wada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka inuu uga gol leeyahay inuu dhammaan ka takhaluso dadkii sida aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo hay-adda si aad ah ay iyaga ugu dhoweyd, sidoo kalena si aad ah ula shaqayn jidhay madaxda ugu sarreysa dalka. Balse Mahad Salaad oo waqtigaasi ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka sida aadka ah uga qaylin jiray, mar walbana aadka u dhaliili jiray hay-addan oo gacanta loo geliyey, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu qof walba oo markaasi u arkay in uu saameyn xoogan ku leeyahay hay-adda inuu bannaanka isa geeyo, isagoo u maraya inuu markaasi darajada xilka ka qaado iyo meelaha uu markaasi ka shaqaynayo, sidoo kalena mushaar dhimiid lagu samaynayo joogta, iyadoo bil walbaba laga dhimaya lacagtiisa qayb ka mid ah. Agaasimaha markaasi hadda hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qarankeenna, Mahad Salaad, ayaa hadda waxa uu muddo ka yara 3 bilood markii labaad samaynayaa isbedela dhinaca shaqada, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay u arkaan in la rabo in albaabada la isugu dhufto hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka si aan loo ogaan siraha markaasi dalkeenna iyo sidoo kale xuuraan iyadoo amniga laga sugayo hay-addaasi. Dadkii ama saraakiishii hay-addan muddada 5ta sanaa wax kasoo dhisayay ayaa hadda u muuqda inay istiqaalada wareejinayaan, maadaama Mahad Salaad uu wada argoosi siyaasadeed isagoo ka urinaya madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo agaasimihii hore ee hay-adda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Salaad ayaa saaxiibayaal waxa uu bistooladihii ka aruuriyey dhalinyaradii markaasi dhar cadda ahayd ee gudaha magaalada Muqdisho ka shaqaynaysay, iyagoo hadda qaarkood ay u carareen gobolada dalka oo markii hore laga soo qoray, maadaama ay cabsi badani soo wajahday, maadaama sawiradooda loo gudbin karo ururka Al-Shabaab oo lagu xanto Mahad Salaad inuu ka tirsan yahay, lagana yaabo inay nafsadooda ku waayaan maadaama aysan haysan qalabay markaasi isku difaacaan, sidoo kalena hay-adda ay ka dhigatay bistooladihii markaasi ay ku shaqogeli jireen. Waxyaabaha cajiibka ee hay-adda la rabo in laguga takhaluso ayaa waxaa ka mid ah in dhexdeedii loo sameeya markaasi saraakiil iyada sirka uga soo kala xadda, maadaama uu Mahad Salaad ka shakisan yahay in ay fahmaan falalka foosha xun ee uu ka wado gudaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Isagoo taa ka duulaya ayuu hadda waxa uu soo kordhiyey markaasi boos kale oo ah in hay-adda shaqaalaheeda laftirkooda la xuuraamo si markaasi loo ogaado cidda Mahad Salaad ku qanacsan iyo cidda kasoo horjeeda. Sidoo kale saaxiibayaal, si hay-adani looga takhaluso waxaa xilka laga qaaday taliyihii hogaanka sirdoonka arrimaha dibadda, taasoo dadku ay u arkaan tir muhiim ah oo laga saaray hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xilkii isna laga qaaday madaxii hogaanka xarunta baarista, taasoo muujinaysa sida uu Mahad Salaad ula doonayo inaan markaasi wax baarisa la sameyn, maadaama kiisas badan uu Fahad Yaasiin ooda ka qaaday uu hadda ka cabsi qabo in la ogaado. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xilkii laga qaaday taliyihii hogaanka la dagaalanka argagixisada. Tan ayaa muujinaysa in ay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee albaabada isugu dhufanaysa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu qaado Mahad Salaad. Sidoo kale, saaxiibayaal, xubnahaasi xilka laga qaaday ayaa go'aansaday inay istiqaalada wareejiyaan, waxaase uu Xasan Sheekh Maxamuud doomacay inuu ku qanciyo inay hay-adda sii joogaan, balse ma uu suuro gelin inuu markaasi ku qanciyo joogitaanka taliska Abakhadiijo dhexdiisa. Saacadaha soo socda ayaa waxaa laga yaabaa in dhammaan saraakiisha ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka qaarkooda ku haray markaasi shaqada hay-adda inay wareejiyaan istiqaalada, taasoo hadda cabsi badan ku haysa markaasi shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama hay-addan 5-tii sane ee lasoo dhaafay shaqo weyn dalkeenna ay ka qabatay. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah nin hubaysan ayaa dad ku sugan xaflad aroos ku rasaaseeyey Caabudwaaq. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacday goob ay ka socotay xaflad aroos oo ay isugu yimaadeen shacab ku dhaqan duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegayay in nin hubaysan uu rasaas ku furay dadweyne ku sugan guri ku jiray aroos ku yaalay deegaanka Qolaadi oo hoostaga degmadaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay falkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah dadka ku suganaa markaasi xafladda arooska. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in ninka hubaysan uu ka baxsaday markaasi goobta kadib markii uu mar qura rasaas ooda kaga qaaday dadkii ku sugnaa halkaasi. Sida uu ogaaday Runsheeg, dhacdadan ayaa salka ku haysa muran ka dhashay aroos, waxaana la sheegay in uu markaasi jiray xifaaltan dhanka arooska. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Galmudug ayaa goobta gaaray, kuwaasoo haatan wada howlgallo lagu baadigoobayay ninkii weerarkaasi geystay oo baxsada. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka, iyadoo xafladii arooskana ay isu bedeshay goob murugo, maadaama ay ka dhalatay arrimo markaasi la xidhiira dhimasho iyo dhaawac. Caabudwaaq ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal iyo weeraro ay geystaan maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale aan saaxiibayaal sii eegi doonana waxaa ka mid dad ka qaybgeli lahaa doorashada Kenya oo shil ku geeriyooday. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku naf waayay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu rogmay gaari Land Cruiser xilli uu marayay deegaanka Tisa Roma ee duleedka magaalada Mandheera, markii wadihii gaariga uu xakameyn waayey. Toddoba ruux oo kale ayaa gaariga markaasi saarnaa, waxaana soo gaaray dhaawacyo halisa, aana isla markiiba loola cararay goobaha caafimaad ee halkaasi ka dhowaa si loogu dabiibo. Booliiska iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa xaqiijiyey in uu markaasi isbitaalka ku jiro ay dadka ku jira isbitaalka ay yihiin kuwa xaaladoodu ay wanaagsan tahay. Dadka shilkan ku waxyeeloobay ayaa la rumaysan yahay in ay u socdeen magaalada Takaba si ay uga qayb qaataan doorashada guud ee Talaadada beri ah ka bilaabmaysa dalka Kenya. Waa hagaag saaxiib yaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinkaan leh.